Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Suad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsinii soo gaara. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa casho aad iyo aad u fudud oo bacdi taraawiix aad sameysan kartid, aad cunaysid. Marka hadaa rabtid cafur ayaa ka dhigi kartaa, hadaa rabtidna casho ayaa u sameysan kartaa bacdi taraawiix inaad cuntid. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Asxaabta maanta cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Suad, channelkayga labaad qurxinta. Hadaa weli arkin, magaciisa waa kay, subscribe saar. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaad taabatid, channelkayga kale qurxinta ayuu ku geenaa. Marka sidaas usoo booqan kartaa channelka qurxinta, waxyaaba badan aad ka faa'iidinayaan soo geliyaa. Marka kusoo dhawaada. Soo waxaa idiin tusinaa sidaan u sameynaa maanta cashada fudud. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga ee markaad taawada ayaan dabka saaray, kadibna saliid ayaan ku shubayaa. Saliid wax yariis qiyaasi ayay u baahan tahay, saliid badan ma la rabo. Se marka saliid aan ku shubay, kadibna hal xabo tuun oo weyn aan soo jarjaray, si yaryariis aan usoo jarjaray ayaan ku dhex daray tuunta. Wax yariis saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa waxyaabaha kale aan ku darsanaya idin tusinaa. Marka hadda tuunka markaa sidaa saliid aan ugu dhex shiilay, hadda waxayaan ku darsanayaa basal. Hal xabo basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. Basal yariis ayuu ahaay, marka basashaasita ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan sameynayaa basasha iyo tuunka iyo saliid wax yariis aan isku dhex shiilayaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Soo asxaabta, marka hadda basashani diyaar waaye, waxayaan ku darsanayaa beer. Beerkana si yaryariis aan usoo jarjaray. Marka beerka qiyaas qiyaas inaa u jarsatay ayaa la rabaa, zaaid waaweyn ha ku dhigin, zaaid dheerdheer ma la rabo, just qiyaas oo yaryar qurux badan ayaad ka dhigaysaa. Marka beerkaasita ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynayaa wax yariis sidaas ayaan isku karinayaa beerka iyo basasha iyo tuunkii ayaan isku daray. Beerkana asxaabta, markaa tuun lagu daro zaaid zaaid ayuu u carfiyaa, zaaidna wuu u maceeyaa cuntada. Marka make sure adinkan markaa sameysanaysiin inaa oo hal xabo tuun aad ku darsatiin. Soo asxaabta, marka hadda sidaas ayaan isku dhex kariyay, waa aragteen. Marka hadda waxayaan sameynayaa waxyaabaha kale ayaan ku darsanayaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni. Barbaroonigaan isticmaalaya barbarooni cagaar iyo barbarooni gaduud waaye. Barbaroonigana si yaryariis aan usoo jarjaray, sida basasha aan usoo jarjaray sidaas ayaan usoo jarjaray. Marka labadaas shay markaan ku daray, haddana waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo, si yaryariis aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaad yar qiyaastiisa oo xawaajiyaal isku dardaray guriga aan ka sameeyay, videogiisa channelka ayuu ku jiraa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaad yar qiyaastiisa oo paprika, barbarooni gaduudka mid kala soo shiiday. Kadibna wax yariis oo cusbo ayaan ku darsanayaa. Cusbana qiyaastaada ku darsa, intii adiga afkaa kuu qaadaysa ayuu ku xiran yahay. So intaas waxyaa markaan isku daro, hadda si fiican aan isku karinayaa waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Waqti badan markaa qaadanaysa beerka kariskiisa waa ogtiin. Xawaajiyaasha iyo waxyaabahaas kale aan ku daray wax yariis adiga 1 daqiiq ilaa 2 daqiiq kale sidaas ayaan isku karinayaa. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqonayaa. And then waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameynaa beerka idin tusinaya hab dhammaantiin aan ka faa'iidi doontiin. Anaga casho ahaan ayaan u sameysay, casho aad u fudud oo aad u macaan badan waaye. Beerkana waa ogtiin, zaaid ayuu u macaan badan yahay. So marka si nooc kale ayaan u sameysanaynaa anaga sida aan jecelnahay inaan ku cunno marmar beerka. Marka maanta ayaan jeclaaday videogaaseti adinkan inaan idin share garay sidaan u sameysano. Marka asxaabta, ilaa 1 daqiiq ayaa sidaas u karinaya, dab hoose ayaan ku karinaya. Wax yariis yaanyada si fiican inuu bislaado ayaan rabaa. Kadibna wax yar oo dhacaan inuu yeelo. So marka sidaaseti ayaan ku karinaya ilaa 1 daqiiqa, dab yariis ah ku kari, dabka u dheereyni inuu kaa gubto ma la rabo. So hadda waa aragteen marka yaanyadiin siduu u karay, waxyaabaha dhan aan isku dardar, diyaar waaye. Marka hadda waxyaabihii kale aan ku cunaa ayaan diyaarsanaya. Beerkana asxaabta, markaa sidaan loo kariyo, just inaad sidaan ku cuntid ayaa jeclaanaysaa, xataa wax ma rabtid inaad ku cuntid. Marka hadda taawada kale ayaan dabka saaray, waxayaan diyaarsanayaa canjeerihii ama malwaxii aan ku cuni lahaa. So asxaabta, videoga malwaxda ma igu darin because videoga zaaid ayuu u dheeraanaya, laakiin malwaxa waxayaan ka sameeyay hal bakeer oo bur ah. Kadibna waxayaan ku darsaday 2 qaado semolina, xaniinta oo semolina ayaan ku daray. Kadibna hal qaad yar oo sukar ayaan ku daray, wax yar oo cusbo, wax yar oo khamiir. Kadibna biyo ayaan ku qasay. Kadibna qasitaanka waxayaan ka dhigay qiyaasta sida malwaxa oo kale ama canjeeraha loo qaso.
Sidaas ayaan ka dhigay, ilaa 30 daqiiqo ayaan meel dhigay. 30 daqiiqo kadibna sidaas ayaan u dubay. Marka sidaas ayaa u sameysan kartiin, sidaan u qas waa idiin sheegay. So marka hadda diyaar waaye, dhinaca kale ayaan u gedinaa, waa idiin tusinaa dhinaca kale siduu noqday. Marka semolinaha lagu daray zaaid zaaid ayuu u macaynaysaa malawaxa. Marka sidaas ayaa u sameysan kartiin. So hadda diyaar waaye, dhinaca kale ma rabi inaan gaduudiyo, just hoose idiin tusinaa siduu noqday. So marka xabadaas waan ka saaray, kadibna waxyaabaha kale aan diyaarsanaa idiin tusinaa. So asxaabta, sheyga kale aan u baahanahay farmaajo waaye ama cheese sida u taqaantiin. Cheese-kana waxa waaye farmaajaha oo pizzada lagu kor shubo, kaas ayaan isticmaalaa, mozzarella cheese. Wax yariis oo farmaajahaas ayaan u baahanaa, wax yariisna baaquligaas sidaas ayaan u hoolaa, birtaas oo yaanyada lagu hoolo ayaan ku hoolanayaa. Farmaajana asxaabta wax badan ma rabno, just qiyaas yar ayaan hoolayaa. Marka farmaajaha si adinka rabtiin, hadaa rabtiin wax badan ayaa sameysan kartiin, hadaa rabtiin wax yariis. Marka aniga wax yar qiyaas ayaan rabaa because casho waaye. So farmaajahana wax yariis subag waa ama saliid sidaaseet, ma jeceli wax badan inaan cuntooyinkan ku shubto. So marka ayaan soo qaaday hal xabo malawax ayaan soo dubay, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Marka sidaasaan sameeyo, waxayaan kormarsanaya wax yariis oo basbaas. Basbaaska midka diyaarka oo caaga ku imaado waaye, kaas ayaan wax yariis marinaya. Kadibna waxayaan ku kor shubanaya wax yariis oo mayonnaise. Mayonnaise kaan isticmaala ukun ma ku jiro, eggless mayonnaise waaye. Marka laba nooc mayonnaise ayuu jiraa, mayonnaise mid oo ukun laga sameeyey, midna ukun la'aan eh. Marka aniga ma jecli mayonnaise ukunta laga sameeyey, waxayaan jeclaa midka ukunta laga sameynin. Marka adinka waxay jeceshiin ayaa marsanaysiin. So mayonnaise iyo basbaaskaas wax yariis sidaas ayaan u marinayaa. Haddaa basbaas cuneynin asxaabta qasab maha, yaanyada macaanka ayaa ku shuban kartaa wax yariis. Haddaa basbaas jeceshidna wax yar basbaas sidaas ugu shubo. Kadibna waxayaan soo qaaday hadda beerkii aan soo kariyey, beertaaseeti ayaan ku shubaya wax yar qiyaasa, wax badan ma la rabo, zaaid u buuxinin because qiyaas yar ayaan u baahanahay inaan ku shubno. So hal qaadi wax yariis oo beerkii aan soo karin ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynaya, waxayaan soo qaaday farmaajaha ama cheese-kii aan idiin tusinaa aan hoolaayay, wax yar qiyaasay ayaan ku shubanaa. Farmaajaha haddaa zaaid u jeceshid wax badan ayaa ku shuban kartaa, laakiin siinsa casho ahaan ayaan u sameysanaynaa. Marka ma rabi farmaajo zaaid u badan inaan ka sameeyo. So just qiyaas wax yar ayaan ku shubanaa. Kadibna marka farmaajaha aan ku shubay, dhinaca sidaas ayaan u keen, waa aragteen. Kadibna dhinacii kale ayaan isku xiray, si fiican u xir, inuu furmo ma la rabo. Marka sidaas ayaan u xirayaa. Haddaa zaaid ku xirmaynin wax yariis biyo ayaa mari kartaa inuu ku xirmo. So malwaxa laakiin ha jileec waaye, so biyo ma u baahantid inaad ku xirtid, just sidaas ayuu u xirmanaya. Laakiin haddaa malwaxa qaleel kaa noqday, wax yariis biyo geesaha mari, kadibna sidaas isku xir. So xabadii labaad hadda waxayaan sameeyey, just basbaas ayaan marsanayaa. Qofba wixii rabo ayaa loo sameynaa. Inta mayonnaise jecel mayonnaise iyo basbaas ayaa loogu sameeyey, inta oo just basbaas rabaana basbaas ayaa loogu sameynayaa. Marka asxaabta qof walba dooqiisa ayuu ku sameysanaya, qof walba siduu jecel yahay ayaa looga sameynaya. Inta basbaas jecel basbaas, inta jecel mayonnaise mayonnaise-ka, inta jecleenina basbaaska mayonnaise-ka, waxyaabihii adinka jeceshiin ayaa marsan kartiin. So xabadii labaad waxayaan kor saaranayaa zeytuunka midka diyaarka ee dhalaha ku jiro dhanaanka eh. Zeytuunka zaaid ayaan u jeclahay. Marka kaas ayaan wax yar isku kor shubay, kadibna farmaajaha ayaan ku kor shubanayaa. Marka sidaas aan sameeyo, kadibna si fiican aan u xirayaa labada gees, si fiican isku keen, inuu furmo ma la rabo. So asxaabta markaa xiraysid just si fiican u xir ee kaa furmin. Markaa xiro kadibna hadda diyaar waa xabadii labaad waa idin tusiyay kuli sidaas ayaan u sameynaya. Videoga manigu dheereynayo. Markaan soo dhameeyay kadibna waa idin tusi doonaa siduu noqonayo. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. So asxaabta waa aragteen kuli sidaas ayaan u xiray, marba noocii aniga rabo ayaan ku sameeyay. Different waaye kuli, qaar waxaa maray basbaas, qaar mayonnaise basbaas, qaarna waxba ma marinin, just sidaaseeti sida hooyo oo kale wax ma jecel inay cunto basbaas. So marka hooyo basbaas la'aan ayaa loo sameynayaa. Marka waxayaan sameeyay, taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yar oo subag ayaan marinaa. Subagaan isticmaalaa midka rootiga la marsado caadiga ah, kaasa wax yar sidaas taawada u marinaya. Kadibna waxayaan sameynayaa, alaabtii aan soo diyaariyay ayaa sidaas ugu safaaya taawada dhexdeeda. Kadibna dab zaaid u dheer ma la rabo, dabka zaaid u dheereynin, just medium ka dhig si fiican wax yariis. Anaga waxaan rabnaa gaduud inuu noqdo because waxyaabaha dhan already biseel waaye. Just waxayaan rabnaa color qurux badan inaan ka dhigano. Marka asxaabta adinkan markaa sameysanaysiin dabka medium ka dhiga, zaaid u dheereynin, inay zaaid kaa gubato ma la rabo.
So markaad wax yariis ayaan sidaaseeto u dubaaya, kadibna dhinaca kale ayaan u gedinaya. Dhinaca kale intaan u gedinin ka horan, wax yariis waxayaan kormarinaya buraashkii aan taawada aan marinaya subaga. Buraashkaaseeti wax yariis subag ayuu leeyahay, subagaas ayaan kormarinaya. Subag badan ma la rabo, just subagaas wax yariis kormari. Subagaan isticmaalayna, asxaabta, waa idiin sheega, waa midka rootiga caadiga lagu cuno. Marka kaas ayaan wax yariis kormariyay, kadibna hoos markuu wax yariis oo color gold color markuu noqdo, dhinac kale ayaan u gedinayaa. Marka labada dhinacba sidaas ayaan u dubaaya. Markaan soo dhameeyay kadibna waa arki doontiin siduu noqonayo. So hadda diyaar waa, asxaabta, dhinaca kale ayaan u gediyay, waa aragteen. Marka just light gold colorkaas ayaan rabaa, dahabi dahabi oo meel dheer ah. So asxaabteeda qaaliga, marka dhinaca kale markaan u gediyo, wax yariis ayaan sii sugaa, 1 daqiiqo, 1 daqiiqo iyo wax yariis ayaa dhinac walba kugu bislaanaya, oo dabkan medium markuu yahay. So marka dhinaca kale markaan u gediyo, wax yariis ayaan sugaya inuu dhinaca kalena just golden colorkii. Markaa aragtid wax yariis dahabi dahabi noqday, ka saar. Already biseel, because beerta biseel waay, malawaxana biseel waay aan ku sameynay. So just waxayaan rabnaa wax yariis inaa oo colorkiisii qurux badan aan ka dhigano. So hadda diyaar waaye. Qaybtaasita hore waan ka saarayaa, qaybtii labaadna ayaan sii duwaya. Markaan soo dhameeyay kadibna waa idiin tusi doonaa. So asxaabteeda qaaliga, markaa qaybtii hore waan sii duwa, aragteen, diyaar waaye. Marka waan ka saarayaa. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Casho aad iyo aad u macaan badan waa. Hadaa weli sidaan u sameysanin, marka sidaan barooway, aad iyo aad ugu heli doontaa. Hadaa rabtid cafur ayaa ka dhigi kartaa maalinta waqti haynin cafur inaad sameysta, cafur sidaan oo quick ayaa sameysan kartaa. Marka sida adinka jeceshiin, hadaa rabtiin bacdal cishaa, marka taraawiix la dukado kadib, ayaa sidaan u sameysan kartaa, casho ahaan ayaa ku cuni kartiin. Marka asxaabta, waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Hadaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa siiya, sii share gareysi walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, marka waxayaan sameynayaa xabadii kale ayaa labadii xabo kale noo soo hiray ayaan sii dubayaa. Inta kale waan duwa, aragteen, labada xabo kalena sidii ayaan sameynaya, sidii ayaan ku wadayaa. Markaan soo dhameeyay kadibna waa idiin tusi doonaa siduu kusoo baxay. Marka sidaas la socda dhammaantiin, asxaabta. Marka asxaabta, qaybtii kale waan sii duba, diyaar waa aragteen siduu noqday, maasha Allah, casho zaaid u macaan badan waaye. Adinkan markaa baroweysa inaad arki doontiin macaankiisii siduu dhadhamayo. Kule sidaas ayaan ka dhigay. Baaquligaasna waxaa iigu jiraa beer waaye. Marka hadaa rabtid beerka ayaa ku cunaysaa sidaaseeti, hadaa rabtidna beerka just sidaan caadi ayaa ku cunay. Kadibna sidaas ayuu cashadeena diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin aad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan insha Allah inaad baroowey doontiin recipe-gan maanta idiin sameeyay. Casho fudud macaan badan waaye. So asxaabteeda qaaliga, dhexdiisana waa idiin tusinaa siduu noqday. Zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Special cheese markaa lagu shubay, waxyaaba adiga jeceshid markaa ku dhex darsatid, zaaid ayuu u macaynaysaa cuntada. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta cashada fudud intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badana idiin dhaafa adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.